Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii xilligan idin ay ka mid yihiin. Waxaanu idiin haynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee muranka hawada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Xiisadda arrintan oo cirka isku sii shareeraysa ee ICAO miyay faragelin doontaa arrintani? Sidoo kale ee fadeexadda faylasha dibadda la wadhay kadib mareegtii e-visada ee Soomaaliya oo la jabsaday, dalalka caalamka oo arrintani ka cadhisiisay, qaarkoodna la tebinayo inay shaqaalahooda kala baxayaan ee Muqdisho kadib siro fakaday. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrimahani. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM ayaa xayisiis shaqo oo ay baahisay ku sheegtay in hay-adda socdaalka iyo xakamaynta xuduudaha Somaliland sii doonto tababar ku saabsan nidaamka e visa ee Soomaaliya, arrin dhagaha shacabka Somaliland ka yaabinaysa. Haween ka qaxay colaadda gobolka Daafuur ee Suudaan oo la sheegay in laiskugu daray kufsi iyo sidoo kale dil. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan maamulka hawada ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo labada dhinacba midkoodna aanu muujin ee doonista wadahadal amba isku soo dhowaansho. Somaliland ayaa si buuxda se gacanta ugu haysa hawadeeda, iyadoo amaro toosana ee bixinaysa oo siinaysa diyaaradaha dhex maraya aagga iyadu ee maamusho, halka ay Soomaaliyana isku dayeyso inay awood u yeelato maamulka hawadaasi iyadoo ee adeegsanaysa xarunta duulista Muqdisho. Xaaladda cakiran ayaa timid xilli Soomaaliya ay wajahayso fadaxad kale oo caalami ah, jebinta lagu sameeyey nidaamka e visa, kaasi oo lagu xaday xogihii muwaadiniinta iyo ajaanibka codsaday fiisaha elektroniga ah. Jebintan ayaa sababtay in dad badan oo dalka dalkugalka codsaday ay waayaan ogolaashada ibrufidka, halka qaar kalena lagu xayiray garoomada diyaaradeed oo kala duwan, maadaama nidaamkani uu si buuxda u istaagay. Dhanka kale, warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in diblomaasiyiinta shisheeye ee xogtooda ee la faafiyey, taasi oo keentay inaan caro xoog leh ay muujiyaan safaarado badan oo caalamka ah. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah safaaraduhu ay shaqaalahoodii ka daadgureeyeen Soomaaliya si loo ilaaliyo badqabkooga iyo amniga xogtooda shakhsiga ah. Dhanka kale, shirkadda gacanta ku haysa nidaamka e fiisada ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday in fashilkaasi ku yimid dhankooda, balse cabashooyinka sii socda ayaa muujinaya in nidaamkani uu si buuxda u burburay. Dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee caalamiga ah ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ayaa wasaaradda duulista u gudbiyey cabashooyin rasmi ah, balse ilaa iyo hadda jawaab rasmiya lagama hayo. Arrintan ayaa dhaawac weyn u keentay sumcadda dowladda federaalka, iyadoo loo arko in nidaamkeeda amniga ee elektroniga uu aada u jilicsan yahay. Taas ayaa sii adkaysay cadaadiska lagu saarayo dowladda xilli ay muran adag kula jirto ee dowladda Somaliland oo ku adkaysanaysa inay iyadu xaq u leedahay maamulka hawada ay gacanta ku hayso muddo dheer. Marka loo eego ee dhinaca sharciyadda dulista caalamiga ah ee Chicago Convention ee ICAO, waddan kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulo hawadiisa haddii uu leeyahay awood iyo nidaam duulimaad oo shaqaynaya. Somaliland, inkastoo aan si rasmi ah loo aqoonsanayn, haddana waxay leedahay maamul de facto ah oo muddo 34 sanaha shaqaynayay, waxaana si buuxda u fulisaa howlaha duulista iyo ilaalinta hawadeeda. Haddii diyaaraduhu ay diidaan amarada maamulka duulista ee Hargeysa, Somaliland sharci ahaan waxay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin ilaalina, sida in aan mar dambe loo ogolaan doonin inay maraan hawadeeda ama inay si sharci ah loo diido duulimaadyada. Si kastaba haatee, isticmaalka qalabka farsamada sida jaaminka ama faragelin isgaarsiineed oo duulista ah lagama ogola xeerarka ICAO, maadaama ay khatar gelinayso amniga rakaabka. Khubarada duulista caalamka ayaa hadda ka digaya in haddii xaaladan ay sidan kusii socoto, ICAO ay dib ula wareegi karto maamulka Flight Information Region FIR ee Soomaaliya si loo ilaaliyo amniga duulimaadyada caalamka. Nidaamkan ayaana ka ay Soomaaliya hadda ku cunaqabataynayso Soomaaliya. Tani waxay noqon lahayd tallaabo ku meel gaad ah oo maamulka hawada ee dib loogu celinayo gacanta caalamka ilaa xal rasmi ah laga gaadhayo ciddaa si buuxda u maamulaysa hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka lasoo koobo, labada arrimood oo isbiirsaday iyo jebinta nidaamka e-visada iyo khilaafka hawada waxay isu bedeleen laba fadeexadood oo isu xiran, kuwaasi oo muujinaya loolanka awoodda, kalsooni darrada ee nidaamkan iyo su-aalo weyn oo ku saabsan cidda dhab ahaantii ee gacanta ku haysa hawada ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah bogga IOM ee lagu soo daabacay xayeysiis shaqo oo lagu talagalay la taliyaha IT-ga oo ka howlgeli doona hay-adda socdaalka iyo xakameynta xuduudaha Somaliland. Shaqadaasi ayaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay mashruuca lagu horumarinayo nidaamyada socdaalka ee Somaliland, gaar ahaana MIDS iyo visa iyo e visa. Inkastoo arrintan aysan weli si weyn u faafin, haddana marka shacabka Somaliland ay arkaan, waxay u badan tahay inay keento yaab iyo shaki cusub. Sababta waxay tahay shacabka Somaliland waxay hore si cad ee uga dhiidhiyeen nidaamka e visa ee Soomaaliya, iyagoo u arka mid ku xadgudbaysa qarannimadooda, halka dowladduna ay hore u sheegtay in nidaamka noocaasi ah uusan ka shaqayn doonin dhulka Somaliland. Haddase xayeysiiskan cusub wuxuu soo jeedinayaa in hay-adda socdaalka Somaliland la siinayo tababar iyo taageero farsamo oo ku saabsan nidaamka e visa, taasoo shacabka ku noqonaysa mid yaab iyo ama kaag ah. Arrintan oo ah mid ka hor imanaysa mowqifka rasmiga ah ee hore ee dowladda. Su-aalaha ayaa durbaba soo baxaya ah: haddii Somaliland hore u diiday nidaamka e visa ee Soomaaliya, maxaa sabab ah in hay-addeeda lagu tababaro isla nidaamkaasi? Ma tahay qorshe farsamo oo keliya mise waa mid siyaasadeed oo qarsoon? Xusuusnow, dhacdooyinkii hore ee la xidhiidhay e visaha ee Soomaaliya ayaa sababay fadeexad weyn kadib markii la jabsaday mareegta rasmiga ahayd ee e visa. Xogta dalxiisayaasha iyo diblomaasiyiinta ayaa la faafiyey. Haddaba xayeysiiskan cusub ee IOM, inkastoo ujeedadiisu tahay horumarinta nidaamyada socdaalka, haddana wuxuu shaki gelin karaa kalsoonida shacabka mowqifka dowladooda, gaar ahaan marka ay maqlaan in tababar e visa ah ee lagu siinayo hay-adooda socdaalka Somaliland. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamaysan hadal arrintani, balse la socodka arrimaha noocan ah ayaa muhiim u noqon doona bulshada Somaliland, maadaama ay si dhow la socdaan wax kasta oo taabanaya madax banaanidooda iyo amniga iyo macluumaadkooda. Haween badan oo ka soo barakacay magaalada Alfishaar ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa sheegaya inay la kulmeen kufsi, dil wadareed iyo sidoo kale caruurtoodii oo ay qaar badan oo ka mid ah waayeen, kadib markii magaaladaasi ay gacanta u gashay ciidamada RSF, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-ad UN Women ee Qaramada Midoobay oo ay wakaaladda wararka Reuters soo xigatay. Ciidamada RSF ayaa kadib markii ay qabsadeen magaalada Alfishaar 26-kii Oktoobar si ulakaca u laayay, baa layidhi, shacabka magaalada, taas oo qeyb ka ah dagaalka sokeeye ee u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo sidoo kale dowladda iyo sidoo kale RSF, kaasi oo u socday muddo ee ku dhow 2 sano iyo badh. Dadka ka soo qaxay magaalada ayaa ku waramaya in dad rayid ah ee lagu toogtay waddooyinka iyo inay duqaamaha diyaaradaha ee lagu qaaday xaafadaha dadka shacabka ah. Ana Motifaid, agaasimaha gobolka UN Women ee bariga iyo koonfurta Africa, ayaa sheegtay in haweenka ka soo baxsaday Alfishaar ay la kulmeen argagax biniaadamku u dulqaadan karin. Waxaa sii kordhaya cadaymo ee muujinaya in kufsi si ulakaca ee loogu adeegsaday hub ahaan, ayay tidhi agaasimuhu. Waxaa intaasi raacisay, jidhka haweenku wuxuu noqday goob dembi, meel ammaan ahna maanta lagama helayo Suudaan oo dhan. Haweenku ma haystaan meel ay ku kulmaan oo ay nabad ku yihiin ama ay helaan taageero nafsiyadeed. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in in ka badan 11 milyan oo haweena iyo gabdho ay hadda wajahayaan gaajo, amni darro aada u daran gudaha gobolka Daarfuur. Haween badan ayaa lagu soo warramayaa in la kufsaday ama la afduubay xilli ay raadinayeen waxay cunaan, iyadoo qaar ay duurka u taagan yihiin si ay u soo qalaabsadaan gaajo awgeed. Marka haweenku raadsadaan waxay cunaan, waxa ay wajahayaan khataro kale oo isugu jira afduub, kufsi iyo tacadiyo jinsiyadeed, ayay tidhi agaasimuhu. Bishan, hay-adda caalamiga ah ee la socota xaaladda cuntada ayaa ku dhawaaqday macluul ee laga soo sheegayo magaalooyinka Alfishaar iyo Kadugla, kuwaasi oo muddo dheer ku jiray go'doon. Dhee kale, madaxa xuquuq insaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in dilalka, kufsiga iyo tacadiyada ku salaysan isir nacaybka ay weli ka socdaan gudaha magaalada Alfishar.
Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ka badan 82,000 oo qof ay barakaceen Afishar iyo deegaanada ku xeeran tan iyo 26-kii Oktoobar, halka ilaa 200,000 oo qof ay weli goodansan yihiin gudaha magaalada. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF ayaa baabiyey nolosha malaayiin qof, halka Daarfuur mar kale ay isu beddeshay goob ay ka socdaan xasuuq ee kufsi iyo tacadiyo bini'aadantinimada, kuwaasoo dadka dib u soo xasuusinaya dhacdooyinkii murugada lahaa ee sanadkii 2003-dii. Daawadayaal, ee warar iyo xogo ee wixii aan waqtigan idin haynay intana ay ku egyihiin. Wana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.